Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. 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 Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabanaynaa munaasabaddii aynu isugu nimi saakayto maanta oo ah 15-ka bisha lixaad sannadda 2015-ka, oo munaasab madashuna ay tahay hoteelka Xamdi. Waxaynu joognaa xafladda qalinjabinta ardayda dugsiga sare ee Ilays ee sanadkan 2014, 2015. Waxaanu gudageli doonaa munaasabadeennii. Waxaanu ku bilaabi doonaa Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeedhayaa ardayga inoogu bilaabi doona aayadaha Qur-aanka oo ka mid ah ardayda qalin jabinaysa ee sanadkan ka baxaysa iskuulka sare ee Ilays, waa Cabdinaasir Siciid Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Bacda aayadaha Qur-aanka, kelimaad wacdi ah oo uu inoo soo jeedin doono sheekheena Sheekh Sulaymaan Aadam Odowaa oo ka mid ahaan jiray macallimiintii ardaydan.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan marka hore Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka xigta dhammaan waxaa mahad leh cid kasta oo ka soo qayb gashay oo fadhida madashan qalinjabinta dugsiga sare ee Ilays 2014, 15 sida la yidhaahdo. Intaa ka bacdi waxaan aada ugu mahad celinaynaa ardada halkan fadhida oo aynu la soo qaadanay inta ay wax baranayeen qayb ka mid ah, waalidiinta, marti sharafta ka soo qayb gashay, garaadada, culummada, mucallimiinta, dhammaan inta aan magacaabay iyo inta aanan magacaabinba aad baan ugu mahad celinaya. Halkan haddaba inkastoo kelmaduhu kookooban yihiin, Kelmad kooban baan ka odhanay. Ardayga maanta dugsi sare ka baxay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel walba hadalkeeday leedahay. Waxa uun hadalkiisu noqonayaa in wax dhiirigeliya aynu nidhaahno. Waxaan odhanayaa oo in yar ka odhanaya waxa la yidhaahdo himma alcaaliya, himmada sarraysa. Sababtoo ah ardaygii dugsi saruu ka baxa, marka wuxuu u baahan yahay maanta wax karaar siiya si uu horay ugu maro oo marxaladaha kale ee waxbarasho uu u gaadho. Himma alcaaliya, si kale haddaanu dhigo, himilo sarraysa inuu qofku lahaado aad iyo aad ayay u wanaagsantah. Misaal haddaan ka bixiyo, waana markaan misaalkaayo laba misaal aan dhammeeyo, itixaan baan qaadi doonaa insha Allah. Itixaankaana madasha oo dhan baa arki doonta cid ku guulaysata. Kabacdiina intaasaan ku joojinaya insha Allah. Hima alcaaliya waxaa inoogu filan tusaale Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu. Waxaa la yidhi Cabdillaahi bnu Cabbaas xilligii rasuulka la oofsaday sala allahu calay wasalam, asagoo wiil yara ayuu wuxuu u yimi wiil yar oo kale oo reer ansaara. Wuxuu ku yidhi: aynu baranno axaadiistii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, aynu ururinno. Marka hadhowto si cilmigeenna loo intifaacsado. Wiilkii reer ansaareed wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: saxaabadii rasuulka sala allahu calay wasalam baa buuxdee, ma waxaad u malaynaysaa Cabdillaahi bnu Cabbaas in lagu baahan doono? Cabdilaahi uma joojin arrintaas, horey buu kasii socday ilaa uu jamciyey axaadiistii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo tafsiirkii qur-aanka rasuulku tafsiiray. Kabacdi muddo dambe wuxuu arkay Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, saxaabigaas oo xilqo aad u weyn loo xidhay oo fadwo la weydiinayo oo su'aale la weydiinayo. Maalintaas ayaa wiilkii reer ansaare farta dhexda ka qaniya. Maxaa u habboon haddaba ardayga ka baxay dugsi sare maanta? In uu himo sare yeesho saas oo kale. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin dadka himada sare yeeshay ee guulaystay, in badan oo ka midana waad maqashay. Haddaba himada sare qofku wuxuu ku xilligii aynu su-aasha himada iska weydiinay, su-aashu waxay tahay: yaa u baahan $10? Himadu waa saas. Dhammaantii waad ku dhacday, waana la noqonayaa lacagta. Waxaan rabay arday soo kaca oo qaata, laydinkamana helin.
Marka ugu horeysa, wakhti dheer baad soo marteen. Reerkuna hadduu guuro, dabcan reerku sidiisaba ilaa 2 saacadood ilaa 3 saac baa inagu xoolodhaqataynu badannahay buu guuraa. Saacad iyo badh baynu hadda maraynaa, yacni geedigii weli kala badh baa inoo sii hadhay. Qayb badanoo idinka idinla mid ahayd oo ardaydiinna ahayd oo walaalihiin ahayd ayaan maanta nasiib u yeelan inay xafladdan qalinjabinta ka soo xaadiraan oo nidaamkii looga baahnaa ajiif gareeyaan oo dhexda idinkaga hadhay. Dabcan waad wada garanaysaan. Waxaa loo baahan yahay marka idinku maadaamaad nasiib u hesheen inaad maanta halkan soo gaadhaan oo aad dugsigiinnii sare qalinjabisaan oo aad maanta xafladdii u fadhidaan, inaad geediga inta hadhayna ku dartaan oo aad insha Allahu tacaala waxbarashadiinna ilaa heer jaamacadeed iyo wixii ka sarreeyaba aad dhammaysataan. Taasi waa dardaaran. Waalidiintu runtii waa idinla soo dadaaleen.
Kambaniga marka la aas-aasayo ama shirkadda, lacag baa la geliyaa, lacag fara badan baa intii lasoo ururiya la geliyaa oo lagu aasaasaa. Ujeeddada laga leeyahay ee loo aasaasayaana waxa weeye in faa'iido laga helo. Idinka weli maalgashigiibaa idinku socda, waa laydinla daba taagan yahay. Waalidiintu habeen iyo maalinba waxay ka fekerayaan kabtiinna iyo karintiinna iyo sidii waxbarashada aad heer sare uga gaadhi lahaydeen, isla markaana aad idinku wax soo celin lahaydeen. Hadda waxbaa idinku socda, laakiin heerkii aad wax soo celin lahaydeen inaad gaadhaan baa la rabaa. Marka ardayga haddeer kaga waxbarashada halkaa kaga dhaco is yidhaaha meel fiican baad soo gaadhay, 8 sano iyo ka badan baad wax soo baranaysay, wakhtigu waa kugu dheeryahay, halkaagaa iskaga hadho, meelahaaga u qurdaabtag. Waxa weeye kii aan duruufta ku khasbin waxaa loo baahan yahay inuu waxbarashadiisa dhammaysiiyo, dhammaysto, si ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa looga gaadho. Waalidiintana waxay farxad iyo haddii Allaba kuu roon yahay faa'iidaba helayaan markaad waxbarashadiinna sii wadataan, insha Allahu tacaala. Aqoontiinna markaad kobcisaanna waa khasab dacar ayaad malab ka dhigi doontaan. Qofka aqoon-yahanka waxay Carabtu ku maahmaahdaa dacar ayuu malab ka dhigaa. Marka inaad dacar malab ka dhigtaan sannado yar baa idinka hadhay, insha Allahu tacaala. Sidii Sheikh sheegayay, Sheekh Salebaan, khayr Allaha siiyo, hasiimo iyo go'aan yeesha. Adduunka waxaa lagaga gudbaa ama lagu guulaystaa qofku inuu hasiimo iyo go'aan leeyahay. Go'aan qaadashadu waa wax fiican. Maanta go'aankiinnu ha noqdo 140kiina ardaya halkaa fadhiya, insha Allahu tacaala, inaad waxbarashada higher educationka dhammaysataan oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan oo annaga iyo waalidiintaba naga farxisaan. Bilaahi calaykum, taasaan idinka codsanaynaa, idinkoo isku duuban, annagoo idin jecel. Waxa weeyaan hantaaqeeya waxbarashada oo ha ka hadhina oo karti iyo hufnaan la imaada. Taasi waa dardaaran. Waxaan kaloo idiin sheegayaa saddex qodob oo yaryar oo haddii Allaba kuu roon yahay baabi'iya bulshooyinka inaad ka fogaataan. Xafladdan inaguma cusba, xafladahan oo kale waa isugu nimi, ardayo hore oo qalin jabinaysa. Dabcan qayb badan oo idinka idinka midi waa fadhideen. Mar kasta waanu sheegnaa waxyaabaha qofka teenagerka ama xilliga waxbarashada uu ku jiro dib u reeba. Caqabadaha dib u reeba waxaa kow ka ah mukhaadaraadka. Inuu ardaygaasi mukhaadaraad, hadduusan ardaygaasi mukhaadaraadka ka fogaan oo uusan haddii Allaba kuu roon yahay meelaha xunxun ee mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka iyo dacfigu yaallaan uusan ka fogaan oo Ilaahay uusan ku xidhnaan, waxa weeye ardaygaas ma guulaysanayo. Runtaan isu sheegno, moogtahay. Maanta waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno, kelmado biyo kaba dhibcaanaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan isu sheegno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, adeerayaalow, inaad ka fogaataan mukhaadaraadka. Arrintaasi waxyaabaha bulshooyinka dib u rida waa waxyaabaha khaasatan Soomaaliya lagu cawreeyey, waa waxyaabaha haddii Allaba kuu royay dowladeenna, dowladaheenna iyo haddii Allaba kuu royay horumarkeenna hortaagan. Arrintaa inaad ka fogaataan waan idinku boorinaynaa. Waana qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye tahriibka. Ummadi hadday qaxdo, waxa weeyaan 80% ma soo noqoto. Innaga marka qax baa inagu socda, aan Ilaahay inagu khasbinay, innagu aynu isku khasabnay. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaa tahriibku waa musiibo weyn oo Soomaaliya soo food saartay. Ma aha innaga keliya, Soomaaliya oo dhan iyo weliba dalalka Afrikaanka, dowladaha Afrikaanka intooda badan, qaaradda Afrika way ku badan tahay. Arrintaasina waxa weeyaan waa arrin ummaddu ku dabargo'i karto. Waxa weeyaan dabargo'eenna iyo waxa dhibaatada iyo hasiimada inagu soo socotana inaynu ka hortagno oo dadkiina wax la soo baray aqoon-yahanka ay ka hortagaan aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaan dadka wax soo baray hogaamin oo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ummaduhu ku dabargo'aan loo sheeginna, culimmada iyo aqoon-yahanka intaa waa sheegayaani, waynu tirtirmaynaa. Arrintaa tahriibka waxa weeye waxaa la rabaa in layna dabar jaro dalkeennu, inuu haddii Allaba kuurayo baaba'o, qofkii wax garanaya ka tago, qofkii wax ku soo kordhin lahaa ka tago. Arrintaa iska ilaaliya. Tahriib dhaqaale ma soo kordhiyo, aqoonna ma soo kordhiyo. Qofkii waalidkii maamulo ee waxbarasho helaya, jaamacad dabadeed aadaya oo waxbarasho dabadeed aadaya, waa u furan tahay. Laakiin qof iska dhaqaaqa oo bayhoofa oo hortaa bannaan isaga dhaqaaqa maanta uma baahnin. Dadkiinii lagu soo tabcay ee waxbartay baa tihiin. Kelmaddaana waxaa igu kalifay markii aanu daraasad samaynay beri dhaweedu, qolyo ay noo yimaadeen raba bal hadda dadka tahriibe ugu badan in la ogaado, waxay noqdeen ardayda jaamacadaha iyo ardayda sekandariyada sare. Weliba marka la soo gaadho form 3 buu tahriibka ardaygu bilaabaya. Marka qofkii wax la soo barayee dhaqaalaha iyo investmentka la geliye la rabay bulshada inuu wax ka bedelo, haddii uu tago, waryaa dalkii looga tegayaa? Macaamaynu dalkii uga tegaynaa? Arrintaa iska ilaaliya. Waa arrin dalkeenna iyo dadkeenna lagu burburinayo, waa siyaasad caalamiya, ummaddii waa loo hargatumayaa. Arrintaa tahriibka haddaydan idinku ka qayb qaadin wacyigelinteeda, dhallinyaradu teenagerku language gaaru isula hadlaa, wixii isku guruuba iyagaas yaqaana. Arrintaa waxaan idin leenahay, idinkoo isku duuban, dhallinyarada sekandariyada sanadka ka qalijabisay ee gobolka Sool, inaad barnaamij ka samaysaan oo dadkeenna wacyigelisaan oo tahriibka aynu tirtirno. Qof aan wax tirtiri karayna ma jiro, qof aan wax noqon karayna ma jiro. Tusaale gaaban, ninka la yidhaha Cawaale Waa nin Soomaaliya, carriga Ingiriisku ku noolaa. Dee kolley rag badan oo magaranaysa qurbajoog wayna la fadhiyaan baan filayaa. Ingiriisna waxay ahayd meelaha ugu badan ee qaadka la geeyo Yurub, ee weliba Soomaalidu cunto, meelaha Soomaalidu cuntay ku baaba'day bay ahayd. Wax 2 bilood ka yar buu kaga joojiyey. Yacni waxaan idiin sheegaya, qofku hadduu go'aan qaato oo sidii Sheekh Salamaan sheegay hasiimo yeesho, wax yar buu ku joojin karaa dhibaatada kusoo fool leh. Ingiriiska wuxuu kaga joojiyey wax 2 bilood ka yar, haddeerna Soomaaliya wada. Waa nin keliya. Idinkuna malaayiin baad sanadka kaga soo baxdeen sekondariyada kaga qalin jabinaysaan. Waxa weeyaan 50 keliya haddaad isku heshaan, wax badan baad magaalada ka bedeli kartaan. Arrintaa ka hortaga, iyadana halkaasaan kaga tegaya. Arrinta labaadna waxa weeye, arrinta saddexaadan ku dari lahaa waxa weeye, ma rabo inaan waqtiga kusii dheeraadee, waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa disaster weyn. Wax kale ee iyana moogtahay nambarka saddexaad ee dhibta inoogu haya ee dowladda haddeer inoo haddaynu nahay moogtahay Soomaaliya waa iyada. Arrintaa qabyaaladana ka fogaada oo dadkiina wax bartay qabyaaladda suuliya. Bilaahi calaykum, Ilahay baan idinku dhaarshiyey, bal waxaad isku daydaan inaad ardayda sekondariyada gobolka Sool iyo nawaaxigiisa sanadka ka qalin jabisay form fourka inaad midaysaan, 6 jir ilaa 15 jir u dhexeeya. Haddaynu iska kaashanno, niyad saafiya la nimaadnana oo aan iskuul tagayn, gobolkeenna hal sanaynu kaga dhammayn karnaa, one year keliyaynu kaga dhammayn karnaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaasna waa barnaamij iyana loo baahan yahay wax laga qabto. Dadkana idinkaa moogtahay nooga fara dhuudhuuban, da'yartii baa tihiin, aqoon-yahankii baa tihiin, wax badan baad moogtahay hawshaa ka qaban karta.
Then dadka maanta halkan jooga ee waalidiinta, odayaasha, isimada, aqoon-yahanka, dhammaan un waxay idiin soo jeedin doonaan waa talooyin iyo hagitaan. Bal wixii ay idinku biirin karaan ee khibrad ama waayo aragnimo ah inaad idinku inaad weelaysaan baa la doonayaa oo aydan dee dhegaysanin keliya un. Waxaan siinayaa kelmado kooban Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Ilays. Kusoo dhowo.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ugu horeeyo garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee madaxa jaamacadda Nugaal baa inala joogta, iyana u mahad celinaynaa. Shirkadaha waxaa hadda inagala jooga Sheekh Aadan Cali Nuur. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timid dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa maamulka Ilays, mu'asasatu Ilays maamulkeeda ayaan u mahad celinaynaa. Dadaalka iyo fikirka iyo maskaxda habeen iyo maalin ay ku bixinayaan siday u caawin lahaayeen bulshadooda iyo dhallinyaradooda, runtii wax aad iyo aad looga mahad celiyo wey. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Ilays. Runtii marka aad bannaanka joogto iyo marka aad dadka hawl wada aad ku dhex jirto aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka raggaasi waxaan la yaabay hadday macallimiin yihiin iyo hadday maamul yihiin, yacni sida kalsoonida leh ee hufnaanta leh ee walaaltinimada leh ay u wada shaqaynayaan, waa wax aad iyo aad loogu mahad celiyo wey. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaad moodaaba in la isla doontay ee dadka ka shaqeeya mu'asasadan dabeecad ahaan iyo fahan ahaan iyo yacni qaabka isku fahmaya in la isla doontay baad moodaysaa. Waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha keeni kara guusha bay ka mid tahay dad isku kalsoon oo hal camal iyo hal shaqo wada haya, dee guul bay gaadhayaan, guul ayay gaadhayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ka abaalmariyo juhdiga iyo wanaagga ay wadaanna, Allah subxaana wa tacala ha ku taageero. Intaa kadib dee meesha hadal badan uma sii baahna. Waxaan dhallinyarada ayaan rabaa inaan kelmada u soo jeediyo. Insha Allahu tacaala maanta horta guul weyn baad gaadheen. Muddo badan baad waxbarashada kusoo jirteen oo aad soo samrayseen oo soo adkaysateen. Hadda guul baad ka gaadheen taas. Guushaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka hore iska leh, Allih idin makaniyey oo idinku sugay inaad heerkaas soo gaadhaan. Waayo rag badan iyo gabdho badan oo idinla bilaabay baa ka dhacay. Laga yaabo maanta inay Laascanood joogaan, dhanna u dhaafin, waxna aan soo kordhin. Marka fadliga ayaa iska leh, Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacala. Waanu ka dawoobi lahayn qabyaaladda. Qabyaaladii qarankeennii bay dumisay, dowladdeennii bay baabi'isay, dowladna ina siin mayso, horumarna ina gaadhsiin mayso. Waa inaynu taageerno walaalnimada, islaamnimada, kadibna qofka aad ku xidhiidhiso inuu qof walaalkaa yahay. Waxa kaloo dhan ha laga guuro oo taa ha la aamino. Dhallinyaro, taasaan idinku dhiirigelinaynaa. Yaa diyaar u ah Oo Ilaahay hortii ballan ku gelaya, hadda u fiirso, aakhriya adduunba waad libaanaysaaye, inaadan eex qabyaaladeed gelin meel kastoo aad joogto. Raggiina halkan fadhiya, gabdhahanow, qof diyaaru ah ma jiraa oo hadda Ilaahay idin weydiinayo qiyaamaha inayna qabyaalad samaynayn?
Kelmadiisa dhinaca marti sharafta, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal, isla markaana ka mid ah aqoon-yahanka gobolka, Cabdinaasir Maxamed Barre Abusheyba uu ku magac dheer yahay baad u taqaaniin.
Farxaddu ka muuqato, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay congratulation. Waxaan ku xijinayaa isimada, waxgaradka, macallimiinta, maamulka iyo bahda tacliinta, dhakhaatiirta iyo marti sharafta kale ay nala soo qayb gashay xafladdan sharafta leh. Iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii waxay ii tahay farxad. Saaka safar baan ahaa, laakiin misna markii ay ii timi ardaydu iga soo dalbadeen inaan farxaddan la qaybsado, damiirkaygu way siin waaye inaan ka tago. Waxaana go'aansaday inaan safarkayga dib u dhigo, aan kala qayb qaato, insha Allah.
Salaanta islaamka ku salaamayaa maamulka dugsiga sare Ilays, marti sharafta aada marti qaadeen oo ay ku jiraan waalidiinta, ugu horeeya Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil, guddoomiyaha shirkadda Golis Sheekh Aadan, maamulka jaamacadda Nugaal iyo dhammaan marti sharafka aada marti qaateen. Aada iyo islaam waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Salaan ka bacdi, runtii anigu shalay bay soo gaadhay, raalliga ahaada martiqaadkiina. Haddana waxaan ku bisgaroobay xaggii custaalkii ardada qaar ka mid ay soo xusuusiyey. Waxaan anigoo iga soo martay, hadalka dheereyn maayo. Runtii raggii hadlay wax waajib ah oo aada u fiican oo talada qof secondary ka qalin jabiyey la siiyo bay bixiyeen. Ku dheeraan maayo hadalka. Waxaa iga soo martay practical wax aan ka arkay Addis Ababaan joogay mar xilli arday baa isalaantay, waxay u socdeen jaamacad, ma garanayn anugu, iyaga ay gartay. Waa laysa doctor noo waran bila bro waan maxay noqdeen? Waxay noqdeen Sool bay ka tageen. Waxay ka tageen hal arday waan weydiiyey, adigu waxaad ka timi Sool, adiga dugsigee Ilays, adiga Muuse Yuusuf, labadaa arday bay u badnaayeen. Marka jaamacad baa balangaraynayeen. Waxaan aada ugu farxay iyagaa waxay leadership ka ahaa foomkii jaamacadaha loo buuxinaya, kuwa gobollada Soomaaliya ka mid oo nala jooga u buuxinayeen. Waxaa u buuxinaya ardada reer Sool oo aan ka xusuusnaa arday ka mida Ilays secondary Ilays baan xusuustaa, iyagaa leadership u ahaa. Taas waxay noo noqotay inteydii xaggaa joogtaa sabaguul bay noo noqotay, maadaama dadkii inagoo awalba ku calaamasanayn howga aqoonta Soomaaliyeed inagoo hogaaminaynay. Saad ula socotaa jaamacaddii 84 baan garanaya, dadkii ugu horeeyey 84 arday baa ka baxay oo reer Soola, 84 reer Sool bay ahaayeen. Taasi waxay marka ii muujinaysaa, anigu taariikhda hore aan hayay, waxay ii muujinaysaa ardada ahaa Ilaysay hogaaminaysaa qaabka jaamacadda loola xiliyay, qaabka foomka loo buuxinayay, qaab waa ku jiraan sekondariyadii kale Nugaal, sida Nugaal iyo Muse Yuusuf oo kale. Laakiin waxaanu nahay maalmaha aanu la socsoconnay dad dee Soomaaliya oo dhan madaxa ku sita, maadaama ardada iyadii hogaaminayso ummaddii Soomaaliyeed ee intaa leeka ilaa 500 oo arday baa meesha maraya jaamacadda doonayay. Waxay annaga noo ahayd annaga dabaaldeg iyo xafladaan u qabqabanaynay. Taasi waxaynu ahayd dhiirigelin inayna siiyeen ardadayadu. Marka taas waxaan kula boorinayaa hadda aniga qaar ka mid a ardada waa fadhiyaan, qaar iyo qalin jabiyey, insha Allah qaar kaloo ka qalin jabinaya Ilays waa isku hayaan. Waxaan idinku mahadcelinayaa martidan aad noo soo gudbiseen, sidaad noo sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaan idiin sheegayaa hal qodob baan idinkaga baxayaa. Sooma maqashaan dhakhaatiirta qofka cudurkiisa dawa looma hayo? Ma maqashaan? Sooma maqashaan meelahaan lala taagtaagan yahay fadhigu dirki kaa waxa lay dawa looma hayo? Ma taqaana waxay tahay cudurkaas? Ma aha cudurradan xunaa taqaani aad soo barateen secondary waa lagu soo bartay cudurrada, ma aha, waa qabyaaladda wey. Waxaan dawada u leenahay waa qabyaaladda wey. Insha Allah iyadana dawada waa helay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay doctoorku, waa fasaxaynaa, hawl buu lahaa. Inaadan caajisayn baan u malaynayaa in fara badan aynu Dee waa dabaaldegaynaa, marka ardaydaasaynu la dabaaldegaynaa haddii Alla idmo. Sidaa darteed kulaylka iyo, maxaan ku dhahdaa, hoolka yaraantiisa iyo wax oo dhan u dulqaata, waalidiin iyo odayaal iyo cisimo iyo cuqaal intiinuba. Dhammaan waxyaalaha la soo jeedinaya ee qabyaaladda iyo mukhaadaraadka iyo waxaasoo dhanna waxaa la rabaa dee inaad meel, maxaan ku idhahdaa, aad meel iska saartaan. Macallin beri inoo dhigi jiray maadada Carabiga oo Cabdixaafid la odhan jiraa yidhi, inta laga hadlay qabyaaladda iyo waxaa buu yidhi, intaa waxaan leeyahay ardayda qabyaaladda iska daaya oo faraha ka qaada oo, maxaan ku idhahdaa, ha daayeen. Muxuu iska daayaa? Markuu guriga tago odayga iyo islaanta iyo anaa kaa leendheeraysan ku murmayo u tegayaa biyo hadday doonaan biyo. Marka waxaa rabaa waalidiintu inay iska daayaan iyaga laftigooda oo ardayda uunaan lagu odhanine dhinaca dee wixii guriga ka socda unbaa ardayguna la tegayaa. Marka waxaa la rabaa in dhammaan xil la iska wada saaro arrintaas oo aan dhinac keliya laga saarin. Intaa ka gadaal waxaan u gudbaynaa bal dhinaca weli iskuulka Ilays baynu ku noqonaynaa. Waxaan u yeedhayaa macallin Cabdullaahi Yuusuf Cawil. Macallin Cawil baa la yidhaahdaa baan u malay aad u taqaaniin.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Kolley in badan baanu ardadan saaka halkan ka qalin jabinaysa soo wada fadhinay, waqti badan baanu isla soo qaadanay, waana macalinimada oo waxaanu isku barannay. Titleka macalinka ahina waxaan u malaynayaa isaga laftiisa wuxuu ka qiimo badan yahay brofesornimada iyo isaga laftiisa wuxuu ka qiimo badan yahay brofesornimada iyo titlada kale dadku sheeganayaan, because macallinkii ugu weynaa ee dunida soo maray wuxuu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, macallinkii tarbiyeeyey ummadda ilaa iyo maanta waxaynu raacayno inoo dejiyey xadiistaysa iyo daweyna wada aragnay. Waxaan dib ugu soo noqonayaa madashan maanta aynu joogno, madashan maanta aynu joogno ee ah xafladdan qalinjabinta dufaacaddii sideedaad ee ardayda ka baxday dugsiga sare Ilays. Waa 21 arday guud ahaan, horta 121 arday, 34 gabdhood iyo 87 wiil. Annagu haddaanu nahay dugsiga sare Ilays macallimiintiisa, anoo ku hadlaya afkii macallimiinta iyo sida laygu soo qoray khudbadda magaca iskuulka mu'asasada Ilays, waxaanu ku kalsoonnahay ardada ka qalinjabisay dufcaddan sideedaad inay tahay arday ka dhisan akhlaaqda iyo aqoontaba. Dardaaran badan baa kolley laydiin soo jeedinaya ilaa maanta. Amaba marka waxaan rabaa inaan kalsooni inaan idinku qabno haddaanu nahay macallimiinta gobolka iyo gaar ahaan macallimiinta mu'asasada Ilaysba, inaad tihiin arday dhisan akhlaaq iyo aqoonba. Aanu 3 sano oo secondary-ga gaar ahaaneed ahayd aanu gacantaan idinku soo haynay in intaaba laydinka tarbiyeyey. Ardayga waxbarashada marka la qeexayo, hay-adda adduunka haddeer waxbarashada gacanta ku haysa waxaa la yidhaha UNESCO. Marka UNESCO waxbarasho markay qeexayso laba erey bay isticmaashaa. Education markii la qeexayo, kow waxaa la yihahdaa education is change of behavior. Waxbarasho waa in qofka akhlaaqdiisa wax laga bedelo. Akhlaaqda markii la bedelayo waxa weye dee carruurba qofkii ahaa primarygii buu soo maray, secondarygii buu galay, jaamacad buu gelayaa, heerkii koowaad, bachelorkii, masterkii, PhD-gii. Mar walba oo qofka uu marxaladda ka gudbo waxaa ku dhacaya akhlaaqdiisa isbeddel baa ku dhacaysa. Kow, akhlaaqdaa isbeddeshay waxay u baahan tahay marka labaad qeexidda knowledge, aqoon in la helo. Education marka waa change of behavior. Macallima idin dhex gelaya, waxbaan idin sharaxaya, iska raalli ahaadee. Change of behavior iyo gain of knowledge, labadaasaa la rabaa. Marka annagu marka haddeer waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa ardayda halkan fadhidaa labadii dhinac bayna ka dhisan tahay. Waayo ardaygu ama qofka bini aadankahay haddii laga waayo, haddii wax la soo baray oo change of behavior ku dhacay laakiin uu bilaa knowledge yahay, waxba tari maayo. Haddii uu knowledgekii leeyahay oo uu change of behavior akhlaaqdiisa ayna bedelnayna, iyana waxba tari maayo. Intaa marka la isla helo, aqoonta waxaa lagu gadaamaa waxa la yidhahdo ethics iyo xishmad iyo Edaab iyo hab wanaagsan oo aad bulshada dadka ula dhaqanto. Aqoontaadii hadday intaa aad soo yeelatay change of behaviorkii iyo knowledgekii oo bilaa ethics ay noqotona, inaa xog tirmayso. Maanta waxaad joogtaan heerkii koowaad, jaranjaradii koowaad ee waxbarashada ka tallaabsateen. Jaranjaradii koowaad baad ka tallaabsateen. Waxaa idiin dhiman intaasoo jaranjaro oo kasii kulul oo kasii daran kuwii hore. Waxaa loo baahan yahay arday walba form fourka markaad haddeer ka qalinjabinayseen, rag badan oo wiigag badan aan seexan baa idinku jiray. Waxaa loo baahan yahay inaad kordhisaan oo labalaabtaan oo saddex laabtaan juhdigii iyo tamartii iyo energygaad bixinayseen. Wixii wanaagsanaa ee dardaaran ahaa ee dee kolley Soomaaliya ama Soomaali maanta waxaa mushkiladaha haysta waa kuwa dadkii ugu horreysay soo tiriyey: qaadkii iyo qorigii iyo qabyaaladii iyo qaxoontidoonkii qurbaha loo cararayay iyo waa iska farin wada qaadan baa laga higaadinaya, qorshe la'aan iyo howluhu waa iska badan yihiin. Marka horta maanta heerkaasa joogtaan, waxaa rabaa inaad labalaabtaan juhdigiinnii iyo, ma garanaysaa, kulliyadaha. Waxaan u malaynayaa dad badan baa ardaygu markuu halkan oo kale soo gaadho wax badan baa ka guuxaya. Maxaa adna kaa guuxaya? Barnaamij loo jira ma garanaya bifiyooda ka bixi jira. Marka wax badan baa maskaxdiina ka guuxaya. Kuliyadaha Soomaalida marka la weydiiya, maxaad noqonaysaa? Dhakhtar, anna madaxweyne, anna wasiir reersa. Dadku wada dhakhaatiirna noqon maayo, wada madaxweynena noqon maayo. Kuliyadaha aad dooranaysaa markaad jaamacadaha gelaysaa ama jaamacad dibadeed ama mid dalka aad joogo, koley dee wataciyaha udan waaciya, odayaasha igu horreeyan intaa wada joogaydan waa lahaayeen, waad maqlayseen. Kuliyadaha aad dooranaysaan aan idinla jecelnahay waa kuliyadaha bulshada waxtarka u ah, lafdhabarta u ah. Maxaa ka mid ah? Carruurta waxay ku tilmaantaa ama ku mahmahdaa: waraa'a kulli ummatin cadiimatin mucallimun cadiim, wa waraa'a kulli mucallimin cadiimin manhajun cadiim. Ummad kasta oo weyn oo aada aragto waxaa ka dambeeya macallin weyn oo wanaagsan. Macallin kasta oo weyn oo wanaagsanna waxaa ka dambeeya manhaj wanaagsan. Kuliyadda aad dooranaysaan, anigu waxaan idin leeyahay maanka geliya kuliyadda tababarka macalinimada gala intiina badan, waayo waxaa maanta aynu maraynaa heer carruurta ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa loo keenaa macallimiin aan la jinsi ahayn oo ajnabiga loo keenaa. Taasaa waxay keentay marka macallinkii uu laba eray oo Ingiriisa ku hadlo, ha yes, what is wrong, ardaygii in hamadiisii intay kacdo yidhahdo, anigu Ugandaan doonaya, Uganda, Uganda layga haya, halkaa u cararo. Aqoontu way ka badan tahay laba eray oo Ingiriisa ama laba eray oo Carabiga macallin ku hadlo. Macallinka afka Soomaaliga kula hadlaya ee aqoontiisu ugu liidato, 10% waxa uu dhigayo aad ka fahantaa waxay kaaga fiican tahay mid maantao dhan xiisadda markuu halkaas soo istaagay Ingiriiska darayay. Ogow, waxa uu kii iftiimiyey ee 10% haddaad idinku macalinimada ka carartaan, berri ubadka aada dhasho, ogow, nin aan aqoon dhaqankiisa oo backgroundkiisa aan waxba ka aqoon oo sida uu wax ku fahmayo, sida aad wax ku fahmaysid macallinka Soomaaligaaba garanaya. Udubtii, udubkii iyo dhigtii iyo loolkiibu kaaga soo qabanaya. Laakiin bal Kenyaati lagaaga keenay Nairobi maanta oo dhan musungu musaxa musaxa hadduu ku yidhahdo, maxaad garan? Waxba garan maysid. Run baan idiin sheegayaa anigu, run baan idiin sheegayaa. Tacliinta barta aasaasta waa macalinka ka soo saara madaxweynuhu, waa macalinka ka soo saara dhakhtarku, waa macalinka ka soo saara injineerku. War miyaad garanaysaan qof aqoon ka soo baxay bilaa macallin isagu waxay soo baray? Maya. Kuliyadda tababarka macallimiinta, jaamacadaha doontaan ba aado, kuliyadda tababarka macallimiinta wanaad gashaa, waayo waa lafdhabarti. Bulshadeennu hagaagi mayso haddaan fasalka ardayga maxaa qabyaalo lala soo dagaalamaa haddii macallinkii uu fasalkii qabyaalo ku dhexayo? Maxaa qabyaalo la dagaalamaa haddii maamulihii uu qabyaalo isagoo ku dhaxayo?
Waad maqlaysaan hooyada iyo aabihiina wixii Axmed uu ka yidhi. Waa marka laamiga lasii maray aad maqli, laakiin halka waxa laga soo bedeli karaa waa fasalka ardayga yar, fasalka wax laga soo bedeli karaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa gabdho iyo wiilal badana maanta halka fadhiyo oo maamulo oo macallimiinka ah oo haga goobo badan waxbarashada mustaqbalka, insha Allah inaan aragno. Waa labo. Kuliyadda labaadaan ay kula dardaarmaya, meesha doontaba u aado, waa kuliyadda xanaanada xoolaha. Leannahu Soomaali markaynu nahay, mahmahdii maxay ahayd, heestii waxaa lanagu gartaa lanagu awrka udub, awrka dhigtooda iyo gudinta iyo halka nolosheennu maanta waxaynu maraynaa. Markaan runeyda ka hadlo, ayadoon waxba la qarinayn, maanta waxaynu maraynaa midhka yaanyada ah ee suuqa Laascaanood yaalla ama ka Hargeysa yaalla ama ka Xamar yaalla ama ka Boosaaso iyo Garowe yaalla iyo midhka baradhada iyo midhka basasa, kumbishaa laga soo iibiyaa. Kumbisha ninkii garanaya garanaya. Wax aynu ku bedelan karno maanta haddii yaanyada la waayana Laascaanood indhaha laisla wada gelaya, waayo qadalaan baa dhacaysa, hodheeladii la gelaya, bariis caan laa lahaya, waxa soconaya. Xanaanada xoolaha, kuliyadda xanaanada xooluhu waa lafdhabarta innaga wixii lagu waan dheeranaya, raalli ahaada. Kuliyadda xanaanada xooluhu waa innaga waa wixii laynu yaqaanay xusdaynu Soomaali nahay, xoola dhaqasho, xoola dhaqato waa lafdhabarteenna, waa dhaqaalaheena. Wallaahi haddii la waayo inaan magaalo Soomaali oo la deganaanaya aysan jirin xoolaha miyiga haddii la waayo, iyadana hala barto xanaanada xoolaha. Meeshii loo geli karaba ardaye waa idin kula dardaarmaya, hala barto. Waxaan la ilaawi karin caafimaadkii oo Doctor Bele haddeer nagala joogay. Kuliyadda caafimaadku waa muhiim, inkastoo haddeer lagu wada daatay oo ardaydii wada caafimaad, bal haddana caafimaadku takhasuskiisa ha lasii kala bedelo oo gabdhaha iyo wiilashu takhasusaadka ay leeyihiin kolley waa laga aqoon badan yahay, laakiin guud ahaan waxbaynu isla wada fahmaynahay. Ha la bedelo takhasusaadka caafimaadka sida loo kala qaadanayo, waayo isku waxaasoo dadkii haddii la soo wada saaro, dee hadhow dadkii waxa weye wax la kala qabto la garan maayo. Kuliyadda afraad aan ku dhiirigelinayaa waxa weeye kuliyadda la yidhaahdo management and administration. Management and administration waa wax kasta oo nolosha u baahan. Nolosha oo dhan waxay u baahan tahay maarayn. Nolosha wax bilaa maaraynaya ma jirto. Marka iyana kuliyadda maamulka iyo maarayntu waa kuliyad muhiim ah, hala barto, hala ogaado. Kuliyadaha idinka digayo anigu oo aan idin leeyahay qof aan jeclahay umaan direen, raalli ha layga ahaado rag takhasuskaas wata hadday jiraan oo fadhiyaan, kolley nolosha waa mudan aqooneede, haddana waa wiilasheedii iyo gabdhahaygii waxaan la hadlayaa. Kuliyadda ICT la yidhaahdo, Axmed baa ku jira. Maxaa idinka digayaa? Waayo waxaan idinkaga digayaa aan leeyahay ha badsanina, ha badsanina, ama optionka, optionada ugu dambeeya, dookha ugu dambeeya aad dhiganayso, waxaa kaloo dhan markaa wada ha noqoto haddaad weydo. Kuliyadaha kale ee haddeer iyaguna aan manfaca badan lahayn, dadkana waqtiga lagaga mudiyo, waxaa ka mid a kuliyadaha la yidhaahdo, raalli ha layga ahaado rag takhasuskaa wata hadday fadhiyaan waan ka afeefanayaa, kuliyadaha economicska waxyaalaha la yidhaahdo haddeer ah adduunkii inta badan laamaheedii meelo kaleba cilmi kale lagu daro lagu raray, raalli ha laga hado. Kuliyadda la yidhahdo international relations, IR, iyo waxyaalaha noocaas la yidhaahdo, waxyaalahaas optionada ugu dambeeya ka dhigta. Waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabanayaa muasasada Ilays. Kolley waa muasasad ballaaran, arday ilaa 2000 oo arday ah na haysa oo gobolka Sool iyo hareerihiisaba waxbarashada gacanta ku haysa, hadday ahaan lahayd primaryga, hadday ahaan lahayd secondaryga, hadday ahaan lahayd heer dadka adult educationka, heer college iyo heerarkii kaleba. Insha Allahu wax kastana oo la qabanayo, goobta goob waxbarasho hadday tahay ama muasasada muasasada waxbarasho hadday tahay, waxa weeye waa manhaj fadhiya oo salaysan oo diyaarsan oo heer caalamiya bay ku howlgelaysaa muasasada Ilays, insha Allahu, sida aan warbixinteeda kusoo gudbiyey. Waxaan kaloo dardaaran kaloo aan siinaya ardayda ah, aqoontiina diinta Islaamku ha ka dhex muuqato. Wax kastoo aad baranaysid Ha ka dhex muuqato oo ha ku dhex jirto caqiidada diinta Islaamka ah.
Cigaal uu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu booqday baa leeyahay iskuul. Kabacdina ardaydii buu la hadlay oo uu salsalaamo. Arday buu ku yidhi, "Adigu waxaad noqon doontaa ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, berri baad noqon doontaa." Wuu iskaga tegey. Dowladdiina Siyaad way dhacdo, sidii baa loo kala tegayo. Berigii dambe wuxuu madaxweyne ka noqday Somaliland Maxamed Cigaal. Wuxuu tegey iskuul, wuxuu u tegey markaa ninkii uu maantii ku lahaa waxaad noqonaysaa madaxweyne. Wuu weynaado, dee wuu guursado, reer buu yeesho, ciyaal buu dhalay. Ciyaal iskuul buu ku daray ardaydiisii. Iskuulkii ardaydiisu dhiganayeen buu tegey. Kabacdina sidii oo kale ugu yidhi, mid buu ku yidhi, "Waxaad noqonaysaa madaxweynaha beritoole." Waxaa dhalay ku 60kii ku yidhi, "Waxaad noqonaysaa madaxweynaha beritoole." Adhowtuu u tegey odayarkii oo faraxsan baa guriga tegey. "Aabba, madaxweynihii baa maanta imi, wuu salaamo, wuxuu yidhi madaxweynahaad noqon doontaa." Ara dhegaysan bi waa beentii eegu dhalay. Annagu 60kii nagu yidhi waxba noqon weyne. Marka ma kolleyba waxaa laga yaabaa ma wada noqonaysaan madaxweyne iyo wada siyaasi miidhan iyo dee qofba sibuu noqon doonaa. Marka laakiin kolleyba waa inaad noqotaan dadkii dadkan wax ka bedela ee maxaanku idhahdaa, waa ina idinka muuqataa aqoontu. Sidii macallinku sheegayaba, labadaas shay, qofku markuu wax barto waa in habdhaqankiisuna isbedelo, aqoonna uu helo. Waxaa ugu muhiimsan ee la rabaa waxaa inuu fakeri karo, maskaxdiisu wax keeni karto, wax soo saari karo. Sidoo kale kuliyadda macalinimaduna dee waa meesha ugu baahida weyn maanta aynu la'nahayba weeyaan. Marka haddii dee aan macallin Cawil oo kale ama macallimiin aynan haysaneyn, waxba maynaan baraneenba, dadkuba waa ka wada bixi lahaayeen. Haddii la keeni lahaa mid meelaha ka yimi oo maxaan ku dhahdaa waxba wax allaale wuxuu garanayaa aysan jirin, waan af garanayninbaba.
Sigeena ganacsanaheena weyn Aadan Cali Nuur, culimaaudiinka, macallimiinta sharaftaba leh ee qiimaha leh, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa kugu shukro, waa kugu mahad inteennaas oo Islaam isu keenkeenay, islaamnimadan inagu abuuraya, islaamnimadan inagu dili doona, inagu karaameeyey, waa mahadda koowaad iska leh. Waxaan halkan mahad labaad oo qiimo badan uga soo jeedinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan ee secondary-ga form four-ka lagaga baxay ee qalinjibinta ah, oo qalinjibinteedii kalena inoo hadhay. Intii ka soo shaqaysay, hadday dumar ahayd iyo haddii macallimiinta ay tahay iyo haddii ay dhallinyarada tahayba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaan halkan isugu nimaadno oo ku xalfadayno oo ardaydii form four-ka ka baxday Ilays aanu maanta halkan ku kulanno. Qiimo weyn bay anigay tahay. Haddii intaa aan ka gudbo, horta hadalka haddii lagaaga horreeyo oo ragga kaaga horreeya ay rag aftahanaa u badan yihiinoo aqoon-yahaniin u badan yihiinoo intii adigu aad odhan lahaydba iyagu yidhaahdaan, waa intii hore wey. Ilaahay khayr ha siiyo Aadanoo ugu dambeeyey iyo shiikhii oo waxa weeye isna Qur-aankan inoo akhriyey iyo brofesoorkii oo dhexda ku jiray iyo Abushayba, waxba inoo reebin. Dhammaantood waxaan u malayaa intii ay yidhaahdeen bal anugu ku raacay. Waxaanse in yar mishin garaynayaa waxbarashada. Anigu dugsigaa hoose ee Abyan baan iskuulka ka galay, uula halkaasaa layga qoray. Sida uu sheegay Axmed sheegay oo maamaadii ina Cigaal ugu soo qaatay, waxaana lagu oran jiray markaanu yaryareen uulada aanu ahayn, qulubaa calankeen baanu qaadi jirnay, waxaanu qaadi jirnay Soomaaliya toosa. Waxaana lagu oran jiray kabacdi madaxdii mustaqbalkaad noqonaysaa, dalka idinkaa xukumaya. Dee niman yaryar baanu oran jirnay, waxba kama jiraan waxaas, oo iska hadal oo qiimo nooma samaynayn. Maalintii aanu form four-ka Muuse Yuusuf ka baxaynayna kelmaddaasaa naloo sheegay. Waad ogtihiinoo dadka maanta Soomaali xukumaya markii jaamacadaha loo gudbay Xamar la tegey iyo dadka deegaanka hadda jooga, ama ganacsata ha noqoto ama culimaaudiin ha noqoto ama salaadiintaba ha noqotee, waxaa weeye waa dadkii waxa weeye anigu aan ka mid ahay ee maalintii uulada laygu yidhi madaxdii mustaqbalkaa tahay. Garaaday qaar noqdeen, qaar madaxweyneyaal bay noqdeen.
Qaar ganacsata waaweyn bay noqdeen, qaar brofesoro weliba madaxweyneyaala bay noqdeen. Marka waxa weeye mustaqbalka madaxdii idinkaa ah. Waxaa loo baahan yahay markaa waddan dheer baad soo marteen oo aada runtii u adag. Hadda ka hor baa niman geel laga dhacayoo geelii bay ka daba duuleenoo markaasaa markii ay meel la xamilay bay meel adag soo mareenoo runtii aada u kul badan. Nin baa intuu xamili waayay, war meeshan kulula adag aynu maraynaa, war geeleeni baa maray buu yidhi. Waddadan aad haysaan ee maanta form fourka aad kaga baxdeen weli may dhammaan. Waxa weeye way kulushahay. Jaamacaddii baa idiin hadhay, Ilaahayna waa idiin soo fududeeyey oo jaamacaddii Nugaal buu idinka dhigay, oo jaamacado kaloo soo socdaa jira oo kuwaasaad waxaa weeye aad ka qaybgeli doontaan. Maadigu adduunka meel walba waa isku mid, languagekun baa kala bedel oo bedelan. Haddaad China tagto waxba maad soo kordhin, Chinese baad soo kordhistay inaad barato, laakiin laba labowge afar weeye. Laascaanoodna waa lagu dhigaa, New Yorkna jaamacadda waa lagu dhigaa, Oxfordna waa lagu dhigaa. Markaa nasiib waxaad u yeelateen oo weliba idinku aad nasiib u yeelateen. Annagu markii dowladdu dhacday aanu jaamacadda gelin lahayn, dowladdii baa burburtay, kabacdina dibaddaanu cararnay, kabacdina dibaddaan waxbarashadeedii kusii qaadanay. Laakiin idinku waxaad nasiib u hesheen inaad jaamacaddii intaad gurigiina ka soo quraacataan inaad gashaan oo luuqadiinni iyo afkiinnii lagu dhigayo oo ay la standard tahay jaamacadaha kale ee adduunka, sida uu brofesoradu ay sheegeen. Marka inaad isdhibaatayso oo waxaa weeye aad jaamacado kale oo dibadaha ah oo weliba Eshiya ah aad tigidho u goosataan oo ummaddii ku qarash garaysaan, iyadoo waxaad ku baranaysaan waxa Nugaal University lagu dhigta ay tahay, waxa aad soo kordhiseen waxay noqonaysaa waxa weeye wax qarash iyo waxa weeye iyo luuqad yar oo aad soo barateen oo weliba inta badan aanan fahmayn macallinku wuxuu kuu dhigayo. Waxaa runtii aad wax loogu farxo ah Laascaanood waxa weeye hal secondary bay lahayd, waa kaa Muuse Yuusuf ee shalayta aanu ka qayb galnay ardadeedii qalinjibinta ahayd. Iskaa wax qobsaa lagu dhisay. Ardaydii hore marka ay secondary-ga dugsiga dhexe ka baxdo, Garowe ayay secondary-ga aadi jirtay xilliyadii dambe. Xilliyadii ka horreeyeyna Shiikh iyo waxaa weeye waxay aadi jireen Dayaxa. Dadkii way fakareen deegaankani, waxay war secondary aanu ubadkeenna ku ilaashano aan dhisanno. Sidaasaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsay ahay. Anigu waxaan ahay raggii yaryaraa ee markaa camuudda iyo dhagxanta yarar gurayey. Waxaa weeye dadka oo dhan baa ka qayb galay, contribution baa la bixiyey. Wakaa maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin inoo shaqaynaya. Secondary kalaa soo baxay oo waxaa weeye Nugaal baa ka mid ah oo Ilays oo runtii ah lafdhabar sida anigu aan u arko, waayo dadka waxaa la eegaa quluubtooda iyo waxaa la eegaa qaabkooda. Xantuna magaaladay taallaa, isna waa ku soo biira, wanaagunbaa inoo sii kordhay. Jaamacaddii Nugaal baa inoo soo kordhay, jaamacado kalea inoo kordhay. Waxaan idiin sheegayaa waxbarashadu waa lafdhabarta wey. Ninkii reebaadiye ahaa ee intuu tacabiray ee Cadan tegey ee aan aabbihii iyo reerkooda waxba barin, markii la yidhi war maxaa taqaana, waa tuuda gabayga abwaanku ku tirinayo lahaa tista ooda baan aqaana iyo tirada xoolaha, tacliin aabahay wuxuu baray tooyar soo godob. Intaasuu meesha la tegey, ma fahantay? Markii dambena gabaygii wuxuu kusoo gebagabeeyey toban taaba gacal baan rabaa tolow hal dhoofsho. Marka waxa weeye halkaana wuxuu ugu tegey niman dhallinyaro oo aan waxba baran oo intay qadaadka wada goostay suuqa galay. Gabayadaa lagu sheegaa taariikhda. Laakiin idinku waxa weeye nasiib waxaad u yeelateen. Annagu markaanu waddanka ka tagnay ee ka cararnay ee aanu qaxnay, dadkii ku hadhay ee maanta joogay ee u dhabar adaygay ee culimmadu ay ka mid tahay ee iskuulladaa diyaariyey ee waxa weeye dhibka ugu farabadahani uu ku soo dhacay oo intaa la brobagandayo lahaa magaaladan waxay tahay magaalooyinka dhibka laga abuuro aad ogtihiin, in la garab istaago oo waxa weeye la qiimeeyo oo iskuullada ay noo fureen waxa weeye laga faa'iidaysto oo maxadada islaamiga ee qiimaha badan laga faa'iidaysto oo culimmadeena aynu taageerno oo garab istaagno oo waxa weeye ganacsatadeena la shaqayno oo waxgaradkeena la shaqayno. Intaasaa sharafteena iyo karaamadeena ku jirtaa. Waadna qabateen oo maanta Laascaanood waa hooyada ugu waaweyn ee waxbarashada weeye. Intii ka soo shaqaysana Ilaahay khayr ha siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, hadda ka hor baa abaari dhacday baa la yidhi. Markay abaari dhacday baa dadkii hayaameen. Markay hayaameen baa waxaa jirta meel halkan oo dooxa ah oo barwaaqa ah oo dadka xooggiisii dhaafeenoo cidina aanay ku leexinoo laga baqay. Halkaa waxaa jooga nin orgoba ah oo dadka cuna Baa jooga. Markaasaa nin dadkii hayaamaya ka mid ah, waa ummaddan oo hayaantay innagoo kale ah, ayaa wuxuu arkay dooxada barwaaqada. Markaasuu ku leexday, reerkiisii buu dejiyey, carruurtiisiina waa wataa. Ninkii orgaba ahaa baa u yimi. Wuxuu yidhi, "Waryaa, haddee waad aragtaa ummaddii oo dhan wixii Islaam ah halkaasay mareen, halkan adigu maxaa reerka ugu furtay?" Wuxuu yidhi, "Warniyow, barwaaqadan baan arkay, halkan baan reerkayga ku furayaa, dadka waan ka daba tegi doonaa, halkanaa dhowr cisho joogayaa si xooluhuna barwaaqada ay igu daaqaan, aniguna aan ugu nasto. War meeshan," intuu ka naxay oo arkay daacadnimadiisii bil, "waryaa, haddee meeshan waxaa jooga bahal dadka cuna ee niyow iskaga tag." Wuxuu yidhi, "War mee tegi maya, waa joogayaa." Waayahay, wuu iskaga tegi. Habeenkii markii gobolkii dhacay buu ninkii bahal iska soo dhigay. Markaasuu u soo dhacay, markaasuu wiilkiisii curad qaatay oo ugu jeclaa.